Runtii kuma faraxsani waxaa ku dhacay Digil Mirifle, laakiin waagii hore sidaan dadka looguma digi jirin. Wixii way ku dhici jireen, digniin ma aysan heli jirin, laakiin maantay nasiib wanaag digniin bay helaan. Waa loo digaa, iyagoo loo digay oo ay og yihiin ayay wixii ku dhacaan. Sheekh Qaasim, wakhtigu wuu kooban yahay, soo dhowow. Jenaraal Xasan Baydhabo oo meydkiisa cabdibalayaal u saaran yihiin, jenaraalkii Lafta Gareen difaacay aad ogeyd oo waddaniyadda ku beernayd, 10 daqiiqaad haysataa, ayaa ma arkaysa macnihii meydkiisii isagoon la gaadhin xabaasha macnihii jagadii Odowaa Yuusuf Raaga uu ka qaaday. Maxaa loo fahmi karaa taas? Lafta Gareen lalama tashan. Waagii hore taliyaha qaybta waxaa lagala tashan jiray Lafta Gareen. Maxaad u fahmaysaa? 10 daqiiqa kusoo koob.
Aadanow, runtii waa run. Maxay ahayd, gacan waxaa la yidhaahdaa gacan gadaal ka cabsanaysa ma gargaarato. Qofka hadduu baqayo horta waa dhib badan yahay, laakiin si kastaba waxaan casharaa laga baranayaa. Digil Mirifluhu runtii horta diinta Islaamku waxay tilmaamaysaa, xaqiiqada diinta Islaamku waxay tilmaamaysaa, idaa axaba Allahu qowmun abtalaahu. Nebiga saasuu yidhi, Ilaahay qoom markuu doorto wuu imtixaamaa, dhibaatadaa lagu badiyaa, mashaakilkaa lagu badiyaa. Arrintaasna waa mid Ilaahay xaggiisa ah. Dadka waxay isdhahayaan, war dadkaa ma doqomaa, dadkaa ma dabaalaa? Taa ma aha, say xaq ugu yeeshaan oo beri ka maalin hadda Maylanda haddaa hadda maanta lagu dhawaaqo, beri ka maalin loo dhihin alay lahee Raxweyn dalkan ma dulminina, ayagaa la dulmin jiray. Waxyaabo gogol xaar ayaa jirta Ilaahay sameeya oo ay ka mid tahay Ilaahay uu leeyahay, wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Waxaan doonnay kuwii la laciibsanaayey, la dhibaataynayey, inaan dhulka u dhiibno, ay u noqdaan madax. Taa macnaheedu waxa weeyaan horta dhibka socdo doqonnimona ma aha, waana runoo hadda doqonna Ilaahay uma gargaarin waa la yidhaah. Marka labadan weedh si loo kala qaado, Raxweynta ma doqon baa? Ninka walaalkay hadda iga horeeyey ma dembiye hore galay baa laga jaazinayaa? Maxay ka wadaan dhibaatadan, mashaakilkan? Nin yahow, aayad Qur'aan kale waxay dhahaysaa, casaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum wa casaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Macnaha mar walba wixii adiga faa'ida ku ah horta adiga ma garan kartid, oo Ilaahay aayaddaas wuxuu leeyahay wax baad jeclaanaysaa, laakiin wahuwa sharun lakum, wax baad nacaysaa, wahuwa khayru lakum. Dagaalkana aayaddaana dagaalkay ku saabsanta, waa sabab nuzuulka aayaddan dagaalkay ku soo degatay. Waxaa laga yaabaa adoo muslin ah dagaal inaad jeclaatid. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dagaalkaas gelidiisa mar sharow kuu noqonaya. Waxaa laga yaabaa dagaal gal in lagu yidhaahdo aad diidid, waxay kuu tahay xumaan. Taa maxaan ka wadaa? Nebiga wuxuu yidhi, walaa tatamannow liqaa'a caduwikum, ha tamaninina, ha raadsanina cadowgiina la kulankiisa. Fa idaa laqaytum fahbituuhu, laakiin maalintay idin soo maagaan cadowgiina uun lugta dhulka ku haya, isdifaaca. Taa macnaheeda waxa weeyaan kan la daandaansanaya mar walba adiga noqo, daandaansaduu ha noqon. Taa markaan ka soo noqono, Digil Mirifluhu horeyna waa u sheegay Aadanow, hadda dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud intuu sanad u dhiman yahay ayaga dagaal kuma wacna, waayo siyaasad ahaan, waayo marmarsiyaal la rabaa. Axmed Madoobe oo kale hadda waddankan hadduu Soomaalinimo oo uu kala tegaayo, Axmed Madoobe oo kale hadda Kenya difaacday, Axmed Madoobe Etoobiya difaacday, laakiin adiga yaa ku difaacaya?
Adiga Ilaaha keliya ku difaacaya. Okay, Ilaahay marka adiga haddaad mar Ilaaha ku xiran tahay oo dad kale aadan iska halaynayn, waa in nafsadaada ku xisaabtantaa marka aadan layacin, aysan kaa fakanin, fursad lagu helin. Sida hadda ku socdaan Digil Mirifluhu, sanadkan gudihiis horta cid qabsan karta ma jirto. Waa lagu fikerayaa, laakiin ma la qabsan karaa? Maya. Laakiin waxaa dhacaya khiyaano, sidii oo nebigaba uu yidhi alxarbu khidca, dagaalku waa dhagar. In hadda ninka la yidhaha Mahad Salaad oo kale lagu soo bedelo, lagu keeno Mahad Salaadna shabaabka tashkiiliyo, shabaabka lagu soo adeegsado, waa khiyaano. Waxaa kalaa dhici karta taliyahaaga la bedelo, kan la keenaha la sugaa. Xasan haddaa beddeshay oo wixii lagu bedelo aadan sheegin, ee asagoo Odowaa oo fiiri sharciga ciidanka, haddii la yidhahdo odaygan qaladuu galay ama dad aniga soo dirnay maxaad u jebisay waay, waxay noqonaysaa Odowaa dad anaga soo dirnay yaa difaac ku yiri way noqonaysaa. Waayo nin ciidan ah jabay leh haddii la bedelayo, Odowaa dil toogasho waay. Furanka dagaalka asaga iyo gadoomiye Shuute shabaab yaray ka carareen. Sharciga ciidanka Odowaa in qoorta laga jaray ahayd, ama iscasilo ama hadalkiisa damba la maqlin, haddii sharci ciidan la raacayo oo adduunka sharciga u degsan. Laakiin waa qabiil, waaba loogu talagalay oo waxaa la yidhaahdaa Shuuta dilkiisaa meesha loo geeyaa la yidhaha, Odowaa naftarkiisa dilkiisa meesha loo geeyey, wuu ka badbaaday. Marka waa la heshiiyey, waa lees arkay, waxaa la yidhi marka hal sanaa noo dhimane, raxweynta maxaan ka yeelnaa? Wa su'aasha hadda meesha taala. Odaygii Lafta Gareen waagii hore wuu saxnaa markuu Muqdisho joogo ee Baydhaba joogay, adeerkiisa uusan keenin, uu dhahayay annagu qaran hees ah ama qaran oo ma aragtay oo qaran oo muusigaas waa naga dhammaaday. Waa markuu dhahayay muusiga la finito la muusiga, uu yidhi qaran qarannimo iyo kuma jirno, qabiil baa la yahay 4.5, qarannimo ma jirto, aniga qabiil baan ahay, qabiil ahaan waxayga halaysiiyo, maxay ahayd, waxayga dhan halaysiiyo. Wasiirada Robow idinkaa keensaday, hataa ma aragtay Sha'aadan Madow idinkaa keensaday, madaxa ay furun idinkaa keensaday, aniga dawladdan hadda socota xuquuqdayda kama haysta markuu dhahayay, oo ninkan oo khaa'inul waddankana u eg oo reerkiisana qiyaameeyey oo la leeyahay Xamza oo amar ku bixay war ninkaa hala dilo, oo la yidhi soo wadkeen magaalada ama Sambaloolshe anaaba ka taqalusaa yidhi, ka fakaday. Horta hadduu iloobay, hadda wax kalaa jira. Ani inuu iloobayo ma umalaynayo. Nin intelligence ah, ciidan iyo aqli iyo hoggaan isku darsaday, inta annagaba ognahay ka badanuu ogyahay. Maxaa soo haray marka? Haddii oo khiyaanada dowladnimada oo dagaalka oo in alxarba la khid'a la yidhi la dhagro oo la dabamaro, hadda taasi waxay noqonaysaa hadda waxyaabihii loogu digaya marka madaxweynuhu war dadkan iska ilaali, yaysan ku daqin. Ilaan waxaa la yidhaahdaa mar isdaqay allaa daqay may ahayd, mar labaad isdaqayna asaa isdaqay oo asaa isku riday dabanka. Marka hore waa amar Ilaahay kugu dhici kara, laakiin mar labaad haddii amar kugu dhacaan adaa isku riday, macnaha adaa doortay wey oo meeshii dhibaatada lagaaga sameeyey. Nebiga wuxuu yidhi mu'minka laguma qaniino hal god laba jeer. Annagu Habar Gidir laba jeerna ma qaniini karta haddaa mu'minna mu'minnimadayna dhab tahay. Habar Gidir waxaa isla soo marnay, waa ognahay Baydhabo dhibaatadii, mashaakilkii, dagaalkii, dhibaatadii leesla soo maray Habar Gidir annaga waa ognahay. Maantana ayagaa dalka hoggaamiya oo Abshir Bukhaari uga horeeyo, oo uga horeeyo Mahad Salaad, oo uga horeeyo ninka la yidhaahdo ninka la Alcadaala, oo uga horeeyo maxay ahayd intaas iyaga ahaa hoggaamiya oo maanta talada dalka ayagaa hoggaamiya. Inay marka Habar Gidir mar labaad na qabsato hadda waa wax yaab leh. Dagaalka kan wuxuu u eg yahay Daaroodka oo hadda ka tagay dawladda inay yar saxan yihiin baad mooddaa. Aniga waa wada saxan yihiin kuma dhahayo, laakiin inay ogaadeen sirta dambe, waxaan dhan ay ogaadeen, dabadeedna ay rabaan Xasan haddaa marka la soo ogaaday sirtiisa oo wixiisoo dhan la soo ogaaday oo inuu rabo Raxweyn inuu qabsado, Kismaayo inuu qabsado rabo la soo ogaaday, hadda waa tii Axmed Madoobe tareenka ka booday, waa tuu hadda Deni maanta la fadhiyo. Maxay ahayd marka niyahow hadda dagaalka kan oo Shabaabna lasoo adeegsanayo, horayna Hawiye u sheegeen oo maleeshi beeleedyadana inta magac loo soo sameeyo, magac dowladeed la leeyahay Sheekh Xasan Barsamaa nala dhahaa, oo kufsiga Raxweyn iyo dhaca Raxweyn iyo waddadan inay gooyaan oo hataa cid arkaysan ma aan lahayn, oo maxay ahayd gabadhii Allaha kheyrsiya fanaanadda Shiniyey, Shiniyey hadal Shiniyey yaa ka liita maanta fanaanadaas? Yaa maxay tidhi? Waxay tidhi heestaas waa inaad ku soo qatintaaba maanta kaa rajaynaya. Waayo Shiniyey waxay tidhi nin isbaara diiday, aayad qur'aanna diiday, isbaara dhe ey amuudiyaa etaa Hawiyaha ey amuudiya etaa yidhi ey dhintay nin isbaara dhigtay aayad qur'aan. Ileen wadda la gooyo, jidgooyadu diinta Islaamka meel weyn bay ka taagan tahay. Waddagoynta, ninkii wadda gooya an yusallibuuhu, in la dilo, hilibkiisa la solo, waa wax khatara oo dhib badan. Nimankaas 30-ka sano waddadan Baydhabo goynayo oo dhahayaan waxaan nahay ciidanka Sheekh Xasan Barsame. Fiiri bartooda Allaha tire eh, Sheekh Xasan Barsame ma wax buu kufsan jiray? Nimanka ayaga ah haddii la arki waaye, laga hadli waaye, oo wasiir gaashaandhig lagaa dhigay, oo wasiirka gaashaandhigga dabadhilif iyo maxay ahayd wixii la dhihi jiray horgal oo dhinaca baasho noqday oo dadkiisa ku duulaya, uu leeyahay dowladnimadaba waa halkan, aniga jikadan ku jiraa, cunto fiicanaan haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaan badbaadinayaa, waxaas dowladnimo ma ah. Dowladnimada waa la yaqaanaa aad iyo aad. Marka aadano hawshu waa howl adag oo u baahan mar labaad in hadda ninka la dhihi jiray Lafta Gareen, maadaama sunta ay ku saaqday hadda, sun baa ku saaqday, sunta la qaadsiiyey hadda in oo dhiiggiisa la dhaqay noqonaysaa, oo la yidhaahdo intabah, oo la yidhaahdo ninka Sambaloolshe waad ka fakatee, Mahad inaadad ka fakanaysa ma umalaynaya la yidhahdo. Waayo Sambaloolshe ugu yaraan Sambaloolshe.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim, waktiga ayaana kulaalaya, laifyadu way badan doonaan oo ku salaamaya biidni Illaahi baari, waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Waay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa. Alla wiil meeshaan caqli uu caqli badan wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga fiqiyaa loo helay, Mahad Salaadna sirdoonkaa loo keenay. Laba nin oo Sacad iyo Cayr oo Habar Gidir ah ayaa sirdoonka iyo gaashaandhigga loo wada helay. Cidda loo socdaa waayo waa Raxweyn. Xisaabaa ku furata marka hadhahadhacdeeda imisaan idinkaga digaynay. Marka barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonnaa hadda insha Allahu tacaala. Laifyada way iska badan doonaan, laakiin kolley u malayn maayo inaan isxaman doonno. Horaan ayaan idinla hadalnay. Waxaa la yaab leh laakiin Lafta Gareen markuu yidhi waddaniyadda beentaa Xamar ka jirta, 2 maalmood kadibna Xamartii isagoo caaddaa maraayo ayuu ma arkaysa ka degey. Markaasay ahayd marka sunta lagu soo duraayay dhabta ah. Waa yahay isla macnihii erayadii uu heesta ka sameeyey ayaan maanta u soo bandhigaynaa. Xasan Baydhabo oo meydkiisii wata, taliyihii qaybta lixdamaad oo waddaniyadda iyo Digil iyo Miriflinimada iyo Soomaalinimada ay ku weynayd, Lafta Gareenkana difaacayay, Cabdibilihiisii isagoo meydadkiisi ku sitay iyo dhaawacyadiisii madaxtooyadu hadda joogaa. Madaxtooyada buuq saxmad, war maxay saan igu qabsatay? Odayaashii oo dhan saraakiishii ay isu yimaadeen. Marka heestii aan ka samaynay macnihii waddaniyadda beenta ah oo Hawiye ku sheegaayey, kaarka uu marsanayay Digil iyo Mirifle, isla tiiyaan u saaraynaa isla isagii maanta waddaniyadda beenta. Haa, ani laxmada kuma fiicna iyo miraha, laakiin mararka qaar waxbaa sameeya. Kooxda Maylandana qaaday keligii Waddani, keligood Waddani wagaarey waa la yaabay. Xasan Baydhabo oo taagan jagadii ma laga qaaday? Bal aanu dhegaysanno in sha Allahu tacaala.
Su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.